Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 17aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum. Ilaahay hanugu anface. Waxaanu ku soo jirnay qofka aad shariik ka dhiganayso. Yaa laga dhiganayaa shariik? Yaa laga dhiganayaa saaxiibka aad shirkada ku noqonaysin waxbarashada? Waa qof fiican, xalaal miirad badan, aan wehsilow ahayn, beenlow ahayn, war badnayn, wanaagsan, dariiqa wanaagsan ku fiican. Kaas baa saaxiib laga dhiganaya. Mar walba kaas baa saaxiib laga dhigtaaba. Wa qaala, xadiidkan bay noo maraysa. Wa qaala, nabigeennii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kullu mawluudin, mid walboo la dhalo, yuuladu, waa la dhalaa, calaa fidrati alislaami, islaamka ku abuurmidiisa dusheeda lagu dhalaa. Asagoo islaam ku abuuran, ku fidraysan oo lagu khalqay qaabiliyat liimaan walislaam baa qofka la dhalayaa weeyaan. Fa ilaa laakine anna abawayhi, labadii dhashay, waa alabu waalum, ayaa yuhawidaanihi, yahuudeeya hadday yahuud yihiin, ow yunasiraanihi, ama kirishtaameeya oo nasaar ka dhiga hadday nasaar yihiin, ow yumajisaanihi, ama dabcaabudeeya oo majuusi ka dhiga, dabcaabuda, hadday majuus yihiin weeyaan. Alxadiida, tammim alxadiida, xadiidka Nabi Muxamed sii dhammaystir. Dadka Nebi Aadam waqtigiisii Ilaahay waa kii diyaariyey caalam, waqtiga caalamudarka culimmada dhihi jireen. Dhabarkii Nabi Aadam waa tii ummadoo dhan lagu soo kulmiyey arwaaxdooda, ayagoo dhuuracase ka yara, sida culamadu ka yaryar baa la sida culummadu tilmaamaan, oo Ilaahay uu u yidhi: "Alastu birabbikum?" Miyaanan Ilaahiina ahayn? Qaaluu balaa. Dhammaantood waxay qirteen Ilaahay ilaahnimay u qireen. Marka qofku markuu dhalanayo, maalinkaasuu Ilaahayba qiraye oo islaamnimada qiraye oo iimaanka qiraye. Marka uu dhalanayo gaalnimo kuma dhalanayo. Laakiin haddii aabbihii hooyadu gaala yihiin ama ay gaaloobaan, carruurka tabaciyo ayagaa hadda halkaa u jiidanaya oo ayaga la raaciyo weeyaan. Marka suxbadaasay ku belaynayaane, qofku markuu dhalanayo asagoo hadda gaala ma dhalan weeye macnaheedu. Wa yuqaalu fi lxikmati, xikmad waxaa lagu yidhaah, bilfaarisiyati, biluqa alfaarisiya, luqada Furus. Marka shadriga hore macnihiisu waa maxay? Macnihiisaa naloo sheegayaa. Marka shadrigaa horeeto yaa rabadda inta macnaha uu ku fasirayo wey. Wuxuu leeyahay faarisiyada luqadda la yidhaahdo waxaa lagu yidhaahdaa anna saaxiba suu aswa'u min alxayati suu'a, min alxayati sawdaa'i, min alxayati suu wa akharu minhaa dararan. Sax weeye. Shadriga hore macnihiisu waxa weeye saaxiibka xun wuxuu ka liitaa abeesada mideeda xun. Xaqa daati baakillaahi samad na macnaheedu waxa weeye waxaan ku dhaartay bixaqi daatihi, Ilaahay xaqiisaan ku dhaartay. Intaa kale a weeyaan, xaqa Ilaahaan ku dhaartay. Shadarka dhan muxuu noqda marka? Saaxiibka xun wuxuu ka xun yahay abeesada mideeda xun. Ilaahay xaqa lagu caabudo oo danaha loola soo qasdaan ku dhaartay. Beydkan dambe oo jaxiim ku dhammaada, shadrigaasaan rabaa. Shadriga hore macnihiisu waxa weeye saaxiibka xumi wuxuu kuu dhoweeyaa haddii aad raacdo saaxibu suu ya'tii bika fii jaanibi aljaxiim. Ilahan ka magan galnay. Saaxiibka xun sow kuu sii wado naarta jaxiimo oonbuu ku gelinayaa. Midkan naciim ku dhammaadana wuxuu macnihiisu intaas waxay noqonaysaa saaxiibka wanaagsanna jannada naciimo la yidhaahdo ayuu ku geynayaa weeye. Saaxiib fiican samayso, waxaad ku helaysaa sababtiisa jannada naciimo la yidhaahdo. Intaa waaye macnahoodu. Waa ka tagnay. Wa qiila, waxaa la yidhi: in kunta tabqi alcilma min ahlihi ow shaahidan yukhbiru can qaa'ibin.
Factabiri alarda biasmaa'ihaa wactabiri asaaxiba bisaaxibi. In kunta, haddii aad tahay, tabqii mid dalbaya, alcilma min ahlihi, ahalkiisa mid ka dalbaya, haddaad tahay mid cilmi dalbaya oo dadkii ahalka u ahay weliba ka raadinaya, ood rabto qof cilmi ahal u ah in lagugu hagaajiyo, ow shaahidan baad rabtaa cilmi inaad wax ka dalbato, shaahidkaasoo yukhbiru kaaga warrama can qaa'ibin, ama qof jooga baad waxaad rabtaa inaad tidhaahdo bal qof kaa maqan iiga warbixi, wax ma laga bara karaa? Ama qof joogaad rabtaa inaad wax ka barato ahlulcilmi ah. Marka sidaa haddaad doonayso, factabiril arda, dhulka u fiiri, biasmaa'iha, magacyadeeda. Bal dhulkan hataa naftiisa fiiri, dhulka magacuu leeyahay iyo magacii wuxuu yahay isku mid ah. Dhulka haddii uu dhul adag yahay oo gawaan la yidhaahdo, ma khayradka sugi adugu inaad beero ku tabcato? Hadduu yahay dhul waxa weeye wanaagsanna, waa dhulkii beeraha iyo xoolaha loogu. Dhulka magaciisa u fiiri. Wactabir, fiiri, asaaxiba, saaxiibkana fiiri, bisaaxibi. Sheekha aad dalbayso intaadanba raadin, yaa saaxiibadiisa horta raadi. Hadduu shiiqaas lagu yidhaha waa sheikh fiican, laakiin wuxuu saaxiib la yahay midka yidhi Nabi Moxamed baa injir ku jirtaa, saaxiiba yihiin haddii lagu yidhaahdo, waxba ha ka doonanin, khayr ma lahani. Waxaa qasaba hadduu kaa saaxiib la yahay asaguna inuu dhihi doono nabiga injir baa ka daada jirta, inuu dhihi doono waa qasab weeyaan, ilaa saaxiib bay noqdeene. Nabi Maxamed baa been sheegaya calayhi salaatu wasalaam? Nabigeenni baa wuxuuna leeyahay alrajulu calaa diini khaliilihi, qof walbaa qofkuu saaxiib ka dhigto oo ku diin yahay. Nabigu sow nama dhihin mar haddii sheikhu saaxiibadiisu xumaadaan oo taariku salaadya noqdaan, asaguna khayr ma leh. Hadday noqdaan kuwa saddex tawxiid aaminsan, asaguna khayr ma leh. Hadday noqdaan kuwa odhanaya dhurwaaga waa la cuni karaa, waxa uu saaxiib la yahay, waxaa qasaba asaguna inuu aaminsan yahay dhurwaaga waa la cuni karaa. Waa qasab weeyaan. Qof walba qofkuu saaxiib la yahay ku diin yahay. Nabigeenni baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xikmadahaas aad bay noo anfacaya xadiista nabigu. In kunta, haddii aad tahay, tabqii mid dalbaya, alcilma min ahlihi, ahalkiisa ka dalbaya, ow shaahidan, qof jooga, can oo kaasoo yukhbiru kaaga warrama can qaa'ibin, factabir ilarda, dhulka fiiri, biasmaa'iha, magacyadeeda. Wactabir, fiiri buu ku yidhi, asaaxiba, saaxiibkana, bisaaxibi, saaxiibkiisa kale u fiiri. Sidaasoo kaleeta weeyaan. Factabir ilarda biasmaa'ihaa wactabir isaaxiba bisaaxibi. Suxbatu ahli lbidac tuurisu alicraada can ilxaqi bay culummadu dhahaan. Dadka ahlu bidac ahoo lala saaxiibo waxay ku dhaxal siidaa xaqa dhan in laga jeesta weeye, oo qofku xaqii o dhan buu ka tagaba. Marka magaca waxa weeye sidiisaba nasiib buu ku yeelanaya qof walbaa magaca. Oo haddii magacu xun yahay, yacni dhulka magaciisa hadduu xun yahay mathalanba, meeshiina macnaha waxay noqonaysaa meel magaceeda la socota. Factabir alarda biasmaa'iha wactabir isaaxiba bisaaxib. Faslun fii tacdiimi alcilmi wa ahlih. Halkaa waxaanu ka bilaabaynaa cilmiga oo la weyneeyo iyo cilmiga ahalkiisoo la tacdiimiyo. Tacdiimin waa xurmayn weeyaan. Waa inaad kitaabka Qur-aanka xurmayso oo kitaabka xadiidka aad xurmayso. Dadka waxa weeye inta saa u tuura kabaha ku dul tuuraya, haddana xurmo ma hayaan, cilmiga xurmo umay hayaan weeyaan. Mar haddaadan cilmiga xurmo u haynin oo cilmiga aadan xurmaynin, cilmi yeelan maysid. Bal xaqiraadda diinta la xaqiro waxay keeni kartaa diinta in looga baxay keeni kartaa weeyaan. Iclam, ogow, anna daaliba alcilm, cilmiga qofka dalbaya, laa yanaalu lcilma, cilmi ma gaari karo, walaa yantaficu bihi, cilmigana kuma intifaacayo, faa'iide kama helayo, ilaa bitacdiimi alcilm, cilmiga inuu weyneeyo maahan, wa ahlihi, dadka cilmiga ahalka u ah oo culummada ah inuu sharfo, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Qofku cilmiga ma gaari karo, cilmina kuma intifaaci karo ilaa bitacdiimi alcilmi iyo Wa ahlihi, cilmigii iyo ahludiinka inuu xurmeeyo maahane. Iyo wa tacdiimi alustaadi, mucallimka wax ka baranayay waa inuu asna tacdiimiyo, si kale cilmi kuma bara karaba. Wa tawqiirihi, waa isku mid, tacdiimku la mid yahay, inuu macallinkiisa weyneeyo oo tacdiimiyo oo ahludiinka xurmeeyo oo cilmiga naftiisa xurmeeyo ma ahane, si kale cilmi qofku kuma bara karo, kumana intifaacayo cilmiga haddii intaa laga waayo. Faqad qiila, xikmad baa waxaa lagu yidhi: maa wasala man wasala ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqada ilaa bitarki alxurma. Waa xikmad weeyaan. Maa wasala, darajo ma uusan gaarin, maqaam fiican ma gaarin, cilmiga ma uusan baran oo meel fiican kama gaarin. Maa wasala, ma uusan gaarin, man wasala, qofkii maqaam gaaray oo darajo gaaray, darajadaas ma gaarin, ilaa bilxurmati, xurmo oonbuu ku gaaraye, wax kale kuma gaarin. Haddaad maqasho qofkaani meel fiican buu gaaray, cilmigiibuu bartay, darajo weyn baa Ilaahay siiyey, wuxuu ku gaaray xurmo oo xurmaynayo alcilm wa ahla alcilm wa ustaadah, intaasuu xurmeeye weeyaan. Cilmigiibuu xurmeeyey, ahludiinkiibuu xurmeeyey, mucallimkiisiibuu xurmeeyey. Si kale cilmi kuma bara karo. Wamaa saqada, ma soo dhicin, man saqada, qofkii dhacay, ilaa bitarki alxurma, xurmada ka tegiddeeda mooyee wax kale kuma dhicin. Dhicid waa maxay? Haddaad maqasho qof cilmigii bara rabay laakiin bara waayey, waa soo dhacay, wuu soo laabtay weeyaan. Meeshii uu gaari lahay buu ka soo ka maray, meel ma gaarinba. Haddii la yidhaha qofkaasu maqaamkii la rabay dhowr kitaab isagoo marayo cilmigii maalinkii dambe ka tego, kutubo xoor buu noqday, soomadnaa maqlinin? Qofkaasu martabadii waa ka soo dhacay, mogta wuu fiicnaa jiray, eber buu noqday. Ilaahay naguma daree. Haddaad maqasho qof wanaagsanaa ee hoos u laabtay, Ilaah waa nagu darin, oo awal buu fiicnaa jiray, gadaaluu ka xumaaday, qofkaasu waa qof soo dhacay, soo ma aha? Wuxuu ku soo dhacay wax kale ma ahan, xurmadiibuu ka tegey, culummadiibuu xurmayn waayey, diintiibuu xurmayn waayey, mucallimkiisiibuu xurmayn waayey, meelaa balaaya uga dhacday. Marka Ilaahu meel balaayaha nooga ridin. Mar haddii meel musiiba kaaga dhacdo, kugu ekaan maydo, faracaagii xataa dhib cudurkaas waa geli doonaa. Soo maadna arkinin dhakhtarka markuu odhanayo adiga markuu ku baaro wuxuu rabaa gurigoo dhan inuu baarid ku sameeyo? Habaarka mucallimkaagu kugu riday oo ilmahaaga laga yaabo inay gaaraan, yaa kaa baari doona? Dhakhtarka aad u gey doonto ood dhihi doonto, "Bal dhakhtarow ibaar, cilmigii waa baran waaye," ma jira weeyaan. Waa in qof walbaa shiiqiisa u laabto iyo mucallimkiisa oo gonda qabsado oo waddadii wanaagsaneed loo soo laabto oo la xurmeeyo diintii ahalkeeda. Allah la xurmeeyo. Ilaahay ixtiraamka nagama qaado, diinta xurmadeeda Allahna siiyo, xurmatu diin Allahna siiyo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeenni 17aad ee kitaabkeenni Tacliim Almutacalimka. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.